Muwaadinad baan ahay, waddankaygii baan dhexdiisa wax ku bartay, waxba kumaan helin waxbarashadii, aqoontaydii, xooggaygii baan isticmaalay. Haddana rag baa iga burburiyey oo awooda ii sheegto ilaa iyo taliyo ciidan gaadhay. Meesha laxaa baan ka bilaabay, markii dambe quraacan saaca yar baan ku daray, qadaan ku daray, waxna kama hayo anigaas meesha. Horta wax badan kama warrami karo sidaan kusoo bilaabiyo sidaan haa kusoo gaarsiiyey. Ilaahay baa dee inaan waddankiiba aamin waa meel kale furan kari waayo. Marka taasi kugu dhacdo, niyad jab weyn baa kaaga imanaya. Lixdaa la yidhahdaa, waa ninka Koodbuur haysta ayaa booliska Cabdidheere. Horta anugu aqoon iskuma lihin, laakiin waa nin wanaagsan baa la yidhaahdaa oo dee dadku kasoo gudbiyaan stuudiyogayga iyo codkaygaasi inuu gaadhaan rajaynaya, insha Allah, oo arrinkan wax layga qabto.
Daawadayaal, meel kastoo Dareen TV ka daawanaysaan, soo dhowaada. Inantan oo dhallinyara ayaa nala soo xidhiidhay, waxaana inoo sheegtay inay cabasho qabto. Ugu horreyn walaal, cabashadaad qabtaa maxay tahay?
Walaa, cabashada waxaan ka qabaa ganacsadaan ahaa markii hore meen ii sheeg meheradayda hadda idin soo tusay baan ii sheeg ka ganacsan jiray. Markaan ka ganacsan jiray waxaa dhacday nin baa meheradaydii habeen saq dhexe intuu Waxay ku taallaa Xera Awr, gaan ahaan sariibadda Calimaaweel.
Meherada halkee ku taal ugu horreyn?
Markaa haddeer haddaan sariibad meesha sariibadaydii haddeer haddaan tagno meesha meheradaydii, dee cabsi aan ka qabaan dee ugu soo tegi ugu soo duubi waaye. Aan halkan ugu dubaya meesheedana waa xaggaa dambe, sariibadda waa kadinkeeda xaggaasina kadinkeeda xaggaa sii jeeday ku taalla kadinkaa kale laamiga. Sida waxay igu dhaceen waxa weeye labadii habeennimo anu maalinkii meheradaydii horta safar baan u yara baxo, Burcaan aad hooyada baa xanuunsatay. Meesha 3 sanaan deganaa, safar baan u yara baxay, hooyada baa xanuunsatay. Markaan safarkii u baxay waan soo noqday, meheradayda meeshii baan ool baan u imi. Ninkaa igu xigaan ku uhi meheradayda waa alaab qashin agtiisa taallo. Waxaan ku uhi waa alaab meheradayda maada xaggan kusoo ururiya qashinka ka dhigay xaggan soo dhigay. Wuxuu igu yidhi ma garanayo. Markuu igu yidhi ma garanayo, waxaan u tegey, waxaan weydiiyey ninkii kirada iga qaadi jiray. Wuxuu yidhi inaan adigu rarataan moodaya alaabtaadii. Markii ay intaa igu dhahaan saldhiggaan tegey. Waxaan ku yidhi niyow saasaa nimankii saldhigga igu dhacday oo biigaa lay geliyey. Waaya hale laba askari aa laygu soo daray. Ninkii baa laysoo qabtay, ninkii baa laysoo qabtay.
Isagii?
Haa, ninkii baa laysoo qabtay.
Ninka markaa meheradiisaa su dhowdin miyaa?
Haa, saasaan waan kala horreynaa, anu waan ka yara horreeya, isna isaga iga, anu waan ka horreeyaa, isaguna iga yara dambeeyey. Deetana markii ninkii lasoo qabtay wax lagu yidhi ka waran inantaa meheradeedaas. Wuxuu yidhi anu inantaa meheradeeda manaan taaban, ninka meesha ka kireeyeyna ma ihi oo dhulka melihi kamanaan kirayn. Waxaa la dhihi jiray dee laba meheradood baana waxay ii geynayaa, maxaaba ii geyn karaa? Ninkii taliyaha ninkii uu soo fasaxay wuxuu yidhi ninka weeshmaanka ayaa arrinkaa ka sheekayn doona. Weeshmaankii baa loo yeedhay. Weeshmaanki wuxuu yidhi ninkaasaa labadii habeennimo meheradaa guray. Markuu yidhi ninkaasaa meheradii oo markhaatigii dhacay, wuxuu ninkii hala soo qabto. Ninkii wuu baxsado, waa la waayay habeenkaas. Waxna waa berri nagu soo noqda. Beritadii markaan kusoo noqonay 18 May bay noqotay, isaguna meheradiisidii bay ku xidhnayd. 19-kii May buu yimi. Ninkii isagoo kaa shaqaynaya, waxaan kuna kaa shaqaynaya noo soo xidh baan ku nidhi. Ninkii taliyahaba af kale nagula hadlo, ninkii difaacay ninkii iyadoo in loo soo qabto qudhaay ahayd.
Waay, wuxuu ku difaaci doonay, wuxuu kugula hadlay waad noo sheegi doontaa. Adu maxaad ka ganacsanaysay?
Anu waxaan ka ganacsanaya meheradaydu markii horreysay waxaan ka bilaabay horta anu markii hore ardayad baan, dee intaydii hore ardayad baan ahaa. Markaan waxbarashadeydii dhameeyey, inaan jaamacadda dhameeyey, waxaan bartay accounting baan bartay. 23 baan jaamacadda dhameeyey. Markaan jaamacadda dhameeyey shaqaan raadiyey, meel kasta shaqaan ka raadiyey. Markaan shaqo waayay 24-kii ayaabaan meeshan furto aan siri dee xoogaaga iskaga shaqayso haddaad weyday, maxaa la dhihi jiraa, dee aqoontaada waxba ku weyday. Markaan siri ku xoogaaga ku shaqayso waxa dhacday aan ii sheeg marka siri xoogaaga ku
Steji walaal, steji. Waxaad ka cabanaysan waxaan rajeynaya wax laga qaban.
Laxoox baan ka bilaabay, laxoox markhaatiyaalo way lahayd meesha. Laxoox baan ka bilaabay. Markii dambe quraacan saaca yar baan ku daray, qadaan ku daray, sabaayadii xasaan dubi jiray saan cuntadaa u sameynayay. Markii dambe waxaa dhacday inaan sameeyo, ii sheeg, inaan dee marba wixii yaraaye adigu Ilaahay wuu ii dhaqaajiyo, way ii yara dhaqaaqday meesha. Markay meeshii ii dhaqaaqday waxaan ku soo daray miis khudaara baan ku soo daray. Khudrad baan ka ganacsan jiray, muuska, babayga, liin macaanta, basasha, adigu khudrad oo dhan waan ku iibin jiray meesha. Meheradii markay yara weynaatay dee dhaqaaqday, xaggana cuntadii baan ka samayn jiray. Sharaabka waan shiidi jiray oo dee macaamiisha iga cuni jirtay, cid kastaaba way joogtaa. Sharaabkan khudaartan aan hayay baan sharaab ahaan u shiidi jiray iyada qudheeda. Ujeedkiigu haystaa dee meeshaydan buu rabay inuu waaba kaa degay, dee inuu meeshayda dego markii hore.
Qoladii guriga idiin kala kiraysay maanad u ashkatoon?
Qoladii guriga naga kiraysay horta meesha nin baa lacagta ka ururiya. Meesha waa sariibado dee qoladii Haa, Calimaaweel meesha in Calimaaweel bay dejiyey, haa, inankiisa ay dejiyey.
Calimaaweel.
Markaa nin baa lacagta naga guri jiray, nin yar baa lacagta naga gura. Ninkaa lacagta naga guraa shalay buu lacagtiisa weydiiyey. Waxaan ku yidhi meheradaydiiba meesha ma taale. Horta maalinkii waan la hadlay, waxaan ku yidhi inaad intaa yar baan maqnaanayaa, intaa yar baan maqnaanayaa baan ku yidhi, in adeero meesha ka maqnaanayaaye ninka bisha kowdeedaan ku siinaya lacagta, bisha kowdeedaan ku siinaya, marka lacagta bisha dhamaataan ku siinaya. Waayahay buu, waan isla qaadanay. Bishaa meesheeda maran baan u imi. Waan weydiiyey, wuxuu kaa igu yidhi isagu mama garan adigu rarataan moodayo. Markii dambena dee arrinkii ninkan igu caddaaday, anigu ninkan baan is haysanay, ninkaasina waa kaa iska barxay, igu yidhi anigu meeshaada maan arag manaan taaban. Saasuu igu yidhi dee in adigu rarataan moodayo.
Ilma Calimaaweel maanad u sheegin waxa ku dhacay?
Ilma Calimaaweel umaan sheegin oo dee ilma Calimaaweel lama helayo.
Inankii ku dejiyey ma helaysaa?
Waa la helaya, wuu joogaa, laakiin anigu dee Maxamuud baa la dhahaa ninka meesha dejiyey, Maxamuud Cali Maaweel baa dhahaa, waaba ninka ka joogay iyagii.
Kuwa kale mooji malaa meelay ku maqeen, isaga unbaa meesha yimaado badanaa yimaado. Ninkaas wuxuu igu dulmiyey inuu saddex jeer ninkii iga sii daayey. Markuu saddex jeer ninkii iga sii daayey, markii koobaad horta wuxuu iga sii daayey dee markaa waa markaa uu bilaa markhaatiga uu yidhi. Markii markhaatigii caddaaday, ninkii la soo qabtay, wuxuu nagu yidhi ninkii taliya ahaa markaa nunida ninka noo xidh aanu isla, wuxuu yidhi ninkan wuu nacasoobay buu yidhi, alaabtuunbuu iska duweeyey, wuu yaro nacasoobay buu yidhi, alaabtuunbuu iska duweeyey oo wuu iska baqay. Maxaan ku yidhi taliya, isagoo ninku cararay aad ogeydi, haddaanu dambiilahan muxuu cararay? Wuxuu yidhi wuu baqo, wuu iska cararay, fulay weeye, alaabtuu iska yaro duwey. Markaan ku yidhi kii meesha iga kireeyey muu hayn, dowladdii hoose muu hayn, awoodda intaa le xaguu ka keena, maxkamadii muu hayn, awoodda intaa legu meheradayda ku roray qof shacaba anigoo kale ay xaguu ka keena? Markaan taliyo ku yidhi oo dadkii kale saa u taagnay iyo askartii iyo dadkii kale dacwanaya la yidhi dee waa rune, xaguu ka keenay? Wuxuu yidhi ninkan waa khaldan yahay, hala xidho. Markii la siiri xidhay, aabihii baa yidhi lama xidhi karo, meherad iyo cuntaa u bisil waayahay, kaxee buu yidhi, berri noo keen, ininkuna berri nagu soo noqda. Berritadii markaan ku soo noqonnay, inan baan doonta markaas dee aan family nahay adigu dee waxaas meesha maadaama weji weji aad aragtay sida wax laysugu riixayaa, ninkii daacad lagu xidhay nin doono, inan baan doontay adigu inankaas soo kaxaystay ninkii isaguna taliyimiyu, ninkii waa lasoo xidhay. Jeelka markii la dhigay wuxuu nagu yidhi ninku 3 cisho markuu xidhnaado ayaa maxkamadda loo gudbinayaa, 3 cisho idin xidhnaanaya. Khamiistii buu xidhay, jimcihii anugu moojida inuu guriga horta meheradiisu way xidhnayd. Sabtidii ninkoo shaqaysanayaan aragn. Markaan taliyu tagna kuni taliya ninkii aad noo xidhay waxay shaqaysanayaan. Wuxuu igu yidhi maxkamaddaa fasaxday. Maxkamadda aanaan ogeyn maxay tahay baan ku ninku fasaxay. Midda kale soodigu igu yidhi 3 cisho xidhnaanaya, 3 cisho kabacdi baa ninka la qaadayaa, aanu maxkamadda idin wada raacna, waxay ninkan aad soo daysay ma iibu nagu yidhi adeer ninka maxkamad baa sii daysay orda. Markii dambe aan dee ku yarqan wuxuu yidhi orda dee anugu dowladda hoose aan mise dhulkaan ka shaqeynaa, orda dee isla qabta dowladda hoose iyo dhulkaas. Saas buu igu yidhi ninka taliya ahi, waxna wuu ii qaban waayey dee wakaas.
Ninkan iminka ma isku waxbaad ka ganacsan jirteen?
Xagga cuntada haa, cuntada isagu bariis iyo baasto karin jiray, ana bariis iyo baasto waan karin jiray. Sidoo kale laxoox baan samayn jiray, isagoo hadda laxooxda kusoo kordhiy khudradda. Khudrad haa, aniga khudrad bay tayadu waa khudrad. Horta qaybta badan ee adeega caadiga ee meheradaydu xooggeedu khudrad buu ahaa waan ka ganacsan jiray. Sidoo kale sharaabkii cuntaduna way ku jirtay oo kamay madhnayn. Laakiin ganacsiga xataa online laygaga soo dalban jiray, aan dadka online kaga iibin jiray oo TikTokta ka duuduubi jiray buu ahaayo. Dee wixii Ilaahay iga siiyo dadkaas igala soo hadli jiray aan uga diri jiray. De markaa saas wax igu dhaceen. Maxkamadda ciidanka haa, ciidanka ayaan u tegey, ninkaasaan uga dacwooday. Dee waxaa dhaha ninkan dacwadiisa ciidii bay ka badatay bay yidhahdeeno, 50 dacwadooda hore yeelaana lagama soo jawaabin.
Magacii taliyaha?
Lixdaa la yidhahdaa, waa ninka Koodbuur haysta. Wuxuu yidhi 50 dacwadooda hore uu leeyaho dad hore ayaa yeelo aan Cabdireer kasoo jawaabin buu yidhi. Kuwaana waanu ii sheeg tana bal waanu gudbinaynaa buu igu yidhi. Markaa dacwadeydii waan geeyey saaka. Ninka weeshmaanka habeenkii wuu arkayay markii la rarayey, wuuna sheegay wuxuu awooday 3 sanan siinaya lacagta, maxaa leedahay, weeshmaannimada siinaya anigu oo moolkayga ay ku dhacayso saada laga soo helaya. Wuu awooday inuu iga reebo dee sariibada dhan mas-uul buu ka ahaaye ninkaa labada habeenimo meheradeyda raraya, laakiin muu iiga reebin. Marka waxaan ka codsanayaa, muwaadinad baan ahay, waddankaygii baan dhexdiisa wax ku bartay, waxba kumaan helin waxbarashadii, aqoontaydii, xooggaygii baan isticmaalay, haddana rag baa iga burburiyey oo awooday ii sheegto ilaa iyo taliyo ciidan gaadhay. Waxaan ka codsanayaa inuu aan cadaalad helo, meheradaydii ama sideedii iyadoo aan lay siiyo ama wixii qarash intaa iga gelayay dee layga siiyo. Labadaa mid un baan rabaa anigu aan taliya ka codsanaya, maadaama aan cunto karinayay oo sharaab shiidayay oo qudaarta iibinayay oo wax kasta isku dhex waday, waan kaga maarmada, anaa isku filaa binaadan meeliga waxba igama jiray, anaaba wax ka tarayay xaafadayda iyo faamigayga wax ka tarayay oo dee alxamdulilah waa igu filan oo aniga hadda ku joogay mabaan joogin haddaan igu filaan lahayn. Yaa booliska Cabdidheere horta anugu aqoon iskuma lihin, laakiin waa nin wanaagsan baa la yidhaahdaa oo dee dadku kasoo gudbiyaan, waana rajeynaya arrinkayga inuu wax ka qabto. Marka waxaan idinka codsanaya inaad ii gaarsiisaan isagana, dee waxaad ii gaarsiisaan inaad fiidiyowgayga iyo codkaygaasi inuu gaadhaan rajeynaya insha Allah, oo arrinkan wax layga qabto. Dee arrinkay maxaa la dhihi jiray, dee taliyuna waa nin wanaagsane, inuu dee arrinkayga gaadho, wax ka qabto. Wuxuu ii nijminayaa dee iminka meheradaydii farahaba kuma hayaba, inaan xataa haddaan maanta wax kale helo waxaa dee inaan waddankiiba aamin waa meel kale furan kari waayo, because dee marka taasi kugu dhacdo niyadjab weyn baa kaaga imanaya, iyo inaad meel kale xataa ku dhiiratid oo furatid. Maanta anigu halkan waan ka tegi karaayo, dee wax weyn maaha, laakiin meel kale xataa haddaan laga furo, dee kolleyba qof biniaadan oo kale marka meesha yar ii dhaqaaqdo xaasidnimo iyo sidaa iigu gelayo dubkuu dhigayo ma waaysid. Marka wallaahi aad baan ugu niyad jabay.
Khudraddii meesha taalay way baabaaday sooma? Way xumaatay.
Dee meeshiiba qashin buu ka dhigay haa.
Marka alaabtii kale aad isticmaalaysay iyo weelkii iyo waxyaabihi aad wax ku karinaysay iyaga xagee?
Wixii anu meel allaale meel geeyo wallaahi war uma hayo. Qudraddii xataa meel geeyo, xataa alaabtii meel geeyo, wixiiba adigu intii qashinkeeda halkii ku arkayna anugu manaan furin, manaan taaban, siduu u dhigay bay u taallaa.
Waa imisa cisho iminka?
Hadda ilaa 6dii May buu meesha ninkan bahlay, laakiin saldhigga waxaan OB-gayga galay 17kii bisha May baan galay oo OB-gayga saldhigga la geliyey.
Laakiin ilaa 6dii May way ahayd meesha sidaa. Tobanaan niyadjab badan baan dareemayaa iyo inaan dee wadan jiro. Horta anigu maanta markasta waxaan ka qoomamaya inaan wadanka wax ku dhex bartaan. Wallaahi runta markaan la hadlo ka qoomamaya, because ilaa iyo maxaa la dhihi jiray de wixii aan lacag 15 sana wax baranay, wixii aan baranayay inaan haddaan maanta urursan lahaa adduunkaasaan meel ka geli lahaa, ama ganacsi baan ku samaysan lahaa, qof weyn oo dee ganacsi weyn baan lahaan lahaa, ama dee adduunkaasaan meel ka tegi lahaayo aan ku tegi lahaa. Laakiin waqtigaygii oo 15 sana da'dayda ka mid a iyo maxaa la dhihi jiray iyo dhaqaalahaygiiba waan geliyey, waxna kama hayo. Anigaas meesha horta wax badan kama warrami karo sidaan kusoo bilaabiyo sidaan haa kusoo gaarsiiyey Ilaahay unbaa ogaayo. Dee kolle wixii dadka xogagaana jaar ahaa unbaa ogaa, laakiin aad baan wallahi uga niyad waxaan meesha kusii samayn jiray oo wuxuu keliya tan ku bilaabo kasoo bilaabay inaan subxi quraac yar kugu sameeyo, weliba aan dee waxyaabo dheeraad u helin, laakiin wax quriya shaaha. Maantana halkaasi ii maray. Anigu waan ka horreeyay haa, xagga wajahada laamigana waan ka xigay, sidaa darteed unbuu ii barakiciyey. Haa, 3 sana degana, xataa kiradaba dee aan dirayaaban markhaatiyahoo noo laga arkayaa. Ashaadooyina waa certificate iyo waxyaabo kale kale iyo computer iyo wax, laakiin tii jaamacadda waa taas, tii jaamacaddayda waa taas.
Tii jaamacadda Waay, maxaad baratay?
Accounting baan bartay.
Waay.
Adoka.
2023 baad Waxaan rajeynayaa fariintaadu inay gaari doonto madaxda qaranka, jawaab fiican inaad heli doonto.
Haa, 23.
Aad ba mahadsanta, waan ka xunaa dhibka ku gaadhay.